Horta aniga afkaa cuncunaya caawa oo dhan, waxaa saar mikrofoonka maa laguu dhiibo. Horta caawa oo dhan waxaynu ku soo celcelinaynay dadkii hore iyo raggii hore iyo war dadkii hore iyo raggii hore intaad inaga dhigtaan waa innagan iminka is hor fadhina iskaan siiya. Waa qodob. Midda kale, hablow, waxa guurka kaga cagajiidaysaan dee idinkaa laydinka rabaa. Horta sheega. Tan kalaa timi iyo islaantan haddeer waxay tihi libaaxii odhan lahaa lama ku guursadaa baan lahayn. Horta libaaxii baalkaa ka qoyey oo wakti baa jiidhay. Dadkii horeba ee caawa oo dhan waxa weeye inagu soo celcelinaysaanba, qofka caydha soobirkaahi muu guursan jirin, manuu hawaysan jirin, waa lala yaabi jirayba, cidla ka qooq baa la odhan jiray. Mayla socotaan? Marka waxa weeye horta waxa weeye dhallinyaradii horta culays fara badan baa jira, dhaqaale la'aan ayaa jirta. Intaasoo dhallinyaraa iminka qofka dhallinyarada marka hore waxbarashuu galaa. Waxbarashada waxa weeye waalid baa ku tabca, lacagaa la geliyaa. Waxa weeye waxaa markuu dhammeeyo qofku guur kama fekere, wuxuu ka fekeraa war waxbaa lagu soo baraya shaqada. Qofkii isagoo shaqadii ka fekeraya horta waxa weeye guurkii jadwalkaba horta dhallinyarada badankeedii uguma jiro. Waxaana jadwalkii in guurka ay dhallinyaradii ku daraan.
Raggaan ugu jirin mise haweenka?
War raggaan ka hadlayaanu, haweenku dee iyaga awrkooda war haye. Ma garatay? Sababta uu u geli waayeyna waxa weeye qofkii isagii baan camal bahayn oo camal buu raadinaya. Maalinku camal helana ayuunba dee laga yaabaa inuu dee jadwalka kusoo daro horta. Ma garatay? Marka waxa weeye eedo yaan raggun lagu soo riixinay, ayaguna dhiiqada way nagula jiraan, waxba yaan raggii hore lagu xoqanine. Iminka waxa weeye innagiibaa ishayne oo jiilkan baa jire. Qofku markuu guur doonayana dee waxa weeye miidiyaha laftigiisa sababba iminka laga dhigay waxa la lahaa miidiyuna waa ka qayb. Qofkan miidiyaha ka ooyaya calaacalaya dee nasiibkiisuu qaado, calafkiisa ka oohiye. Adigu midaan kaa oohina waad xulan kartaa ile dadkoo dhan dee waxa weeye dadkaa dadka xuurtaynaya maaha e. Dee qof wanaagsan xulo. Hablaha qudhoodu walaalle waxay doonayaan nolol hay ah, annaguna haygii ma haynee low baanu daaqaynaa.
Ma lacag bay rabaan?
Dee lacag bay rabaan, sutashan dadaa iyo foostooyinka la riixayo. Midda kale annaga qudheedaan foostada isku riixnay, xabad xabadii wax haysi waa tan shandadaa jiidaysa. Inanka laftigiisii hadduu xataa is odhan lahaa war bal wax isku tootaliyo adigaa shaqa yar hele waxabee, wuxuu ka fikerayaa dee war inantii waxaan oo dhan bay ku weydiinaysaa. Inantii waxa weeye asxaabteedii baa odhanaysa nan ninkan dhasbinka inaga dhig. Ma garata? Oo waxa weeye horta xisaabuhu aad bay u khaldan yihiin. Dee in laysla soxo weeye, ragga qurayaan la maagine. Waxa weeye idinka qudhiinu halkanaad taagantihiin iyo dabaqanaad samada kaga boodeen ma hayne. Horta hoos soo dego, aan dhulka isku waraysanay, bal horta soo dega.
Intaanad ka bixin su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Marka aad dhalinyartu aad adigu aanad lacag haysanin eed is og tahay jeebkaagii, inanta aad la socoteed guurka ka damacsan tahay, miyaanad ka dhaadhicin karin inaad waxba haysanayn intaad isku guursateen?
Dee waanay ka degay walaalle, waanay ka deg. Haddaad ku taalna wallahi kun hayo ka degi mayso.